Runtii dee waa kii koobaad, phase-kii koobaad iyo phase-kii labaad, ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhaxaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay donorka iyo Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulinno, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey, aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo hay'adihii kaloo kala shaqeeyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii dhisay, Docol, oo runtii si mas-uuliyad ku jirto wax muhiim ah oo sidii loogu talagalay u dhisay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray inay wax qurux badan samaystaan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada iyo hay'adihiisa amniga iyo shaqaalihiisaba waa ku mahadsan yihiin.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.